TV waa TV-giinii, wuxuuna ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Tilmaan TV cidna gooniya uma shaqeeyo, cid gooniya ma taageerno. Waxaan u shaqaynaa danta guud ee dadweynaha Soomaaliyeed, soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan tooshka ku daarnaa kolba meesha dhibaato ka soo kordho si dhibaatada wax looga qabto. Tilmaan TV waa TV-giinii, ku xidhnow. Waxaad gashiin YouTube-ka, subscribe ku samee si aad mar walba aad ula socoto barnaamijyada iyo wararka aanu soo dayno. Tilmaan TV, saan hore u sheegay, waa media madax bannaan. Cid gooni ma adeegno, cid gooniana ma ataagno. Waxaanu ka shaqaynaa danta guud ee dadweynaha, waanu u dhaxaynaa cid walba, cid gooni aan u taageernana ma lahan. Caawa barnaamijkaan idiin hayna wuxuu ku saabsan yahay, waxaan la soconnaa wiigagii u dambeeyey in ONLF iyo dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sarreeya Mustafa Cumar ay eedamo isu jeedinayeen. Mustafa Cumar oo ah madaxweynaha ku-meel gaarka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weeraro isdaba jooga ku qaaday ururka ONLF labadii maalmood ee u dambeysay, isagoo markaa socdaal ku mareeyey gobolka Jarar iyo gobolka Qoraxi. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: ururka ONLF waxay diidan yihiin ama ay dambiilayaashii in la maxkamadeeyo ama maaragtay la eedeeyo ayay diidan yihiin. Hadalladiisoo kale waxaa ka mid ahaa in ururka ONLF ay ku tilmaameen halgankii dheeraa ee 30-ka sano ku dhow socday inuu ahaa dagaal ehel ama ehli dagaal, maaragtay sidii maaragtay civil war. Civil war laguma tilmaami karo dagaalkaasi, waa dagaal civil war waa kii Soomaaliya ka dhacay. Kani laguma tilmaami karo, sababtoo jabhad hubaysan iyo waxaa ishayey ciidan iyo dowlad Etoobiya ishayey. Ciidankaasi ha noqdaan kuwa Soomaaliyeed oo muxuu ahaa ka soo jeedaan Liyu Booliska, laakiin magac dowladeed bay ku dagaalamayeen. Marka lama dhihi karato waa dagaal ehli buu ahaa, lama dhihi karato. Haddaba arrimahan soo kordhay maxay salka ku hayaan? In laisweydiiyaa loo baahan yahay. Waxaan la soconnaa ONLF inay muddo ay dagaal kula jirtay dowladda Etoobiya. Haddaan dib ugu noqdo wax yaroo taariikha, aan dib ugu noqdo, 1994-tii ayay ONLF ka baxday dalka, kadib markii Meles Zenawi iyo ciidankii ay oga baxeen, muxuu ahaa, ay pressure saareen madax badan oo ONLF aan la xidhxidhay. ONLF, sidaan la soconno, deegaankan maanta jira iyadaa samaysay magaca Somali State, iyadaa samaysay calanka ay hadda ka jira, iyagaa sameeyey constitutionka iyo nidaamka ay ku shaqaynayaan iyagaa sameeyey. Kadibna weerar baa lagu qaaday, hawdka galeen. Markaasi Sheekh Cabdalle, Allah u naxariistay, ayaa guddoomiye ka ahaa. Waxaan la soconnaa bixitaankoodii waxyaabaha ugu badnaa inay ka mid ahayd in lagu weeraray Wardheer, halkaasi oo 40 ruux oo shacaba oo reer Wardheer ah lagu ay maarata ciidanku ku dileen, iyagoo markaasi ku dagaalamayay inaan la qabanin guddoomiyaha oo ciidanka Tigreega ay weerareen. Tigreega markaasi dagaal waxay ku qaadeen ONLF meel kastana. Qof kasta oo maaragtay magacaa laga maqlo ama taageersan ama ay u malayn loo shaqaynayo, xabad baa madax looga dhufanayay, laba isma weydiinaynin, suuqaa la dhigayay dadka meydkooda. Tigreega waxay la galeen dagaal adag bay la galeen ONLF iyo beesha Ogaadeenba. Run haddii lasu sheegayo waa in laga hadlaa xaqiiqada jirta. Ayay la galeen. Waxay kaloo samee kumayna istaagin dagaalka ay kula jireen beesha Ogaadeen iyo ONLF, kumayna istaagin dowlad deegaanka. Waxay tegi jireen dowladaha dariska way ka soo qabsan jireen, maamul goboleedyada ayay ka soo qaban jireen, waxay tegi jireen Kenya, way ku dili jireen dadka oo TPL. In maanta la yidhaahdo muxuu ahaa ONLF iyo TPLF isla shaqaynayay waa waxyaabaha dadku ay aad ula yaabaan. Waxaa ka mid a ninka soo qoray qoraal soo qoray, ninka la Farax Dawaara, oo yidhi TPLF iyo Jubbaland iyo ONLF xiriir baa ka dhexeeya, waxaana fangareeya buu yidhi United Arab Emirates. Waa sheeke bereley. Ninna ma aqbalayo inay TPLF oo Tigray Liberation Front oo markaasi EPRDF ahaa oo dalka haystay iyo ONLF inay xidhiir lahaayeen. Taasi caqliga ma gelayo. Ilmaha yarka laba jirka ah ayaan middaa yeelaynin, sababtoo ah dagaal aan laisula harin ayaa ka dhacay. ONLF muddo ayay dagaalamaysay. Dagaalkoodii wuxuu aad usii bilowday 2007 markii ay weerareen ceelasha betroolka oo halkaasi ay sagaal Chinese ay ka afduubeen, halkaana ku dileen, iyo 75 ciidana. Waa ceelashaasi waxay ahaayeen kuwii ku yaalla gobolka Jarar ayay ahaayeen. Kadibna ONLF iyo Chineeskii baa isgarabsaday oo ciidan badan buu Chinesku hub badan buu siiyey Etoobiya. Diyaaradaha satellite ku shaqeeya ee telefoonada satellite ay ku hadli jireen jabhadda sheega ayaa ay Chinesku uu siiyey dalka Etoobiya, halkaasina lagu weerarayay meel walba oo ay maaragtay ay ka hadlaan ama ay cag dhigaan. Waxaa kaloo laga soo dhiibayay, sidaan hore u sheegay, Somaliland, Puntland, Jabuuti iyo Muqdishoba, meelo badan baa laga soo dhiibayey. Dhibaatada loo geystay mid yar ma ahayn. Haddaba ONLF anigu Maana taageeri jirin. Waxaan sababtaan u taageeri jirin waxaa ka mid ahayd war nabadda qaata oo dadka xabadda laga daayo. Waxaa dhexda ku dhammaaday dadkii shacabka ahaaba dhexda ku dhammaaday, oo shacabkii waxaa dilayey ONLF way dilaysay, Liyu Booliska way dilayeen, ciidamada Etoobiya way dilayeen. Dhibaata marka halkaa ka dhacday. Haddaba maxaa muranka maanta dhaliyey? Intaana middaa u gelin, ONLF waxay qaadatay heshiis. Isbeddel baa Etoobiya ka dhacay 2018, isbeddelkaasi oo cafis loo fidiyey dhammaan ururadii mucaaradka ah. ONLF keliya ma ahayn jabhad, waxaa jirta OLF, waxaa jira Ginbot 7. Etoobiya waa mucaarad ahayd oo kulli nin walba uu u dagaalamayey maaragtay dano gooni ah. Ginbot 7 iyo OLF, iyagu OLF waxay u dagaalamaysay inay xorowdo, Oromo Liberation Front, Ogaden National Liberation Front, TPLF. Ginbot 7 laakiin waxay rabeen inay xukunka bedelaan. Waa Ginbot 7, waa nimankii Amxaarada ahaa. Waxay rabeen inay xukunka bedelaan oo ay habkaa ku qabsadaan, Itoobiyana ka taliyaan. Laakiin Oromo iyo ONLF waxay ahaayeen Liberation Front, xornimay u dagaalamayeen iyo aayakatalin bay u dagaalamayeen. Marka nabaddii bay qaateen. Abiy Axmed gacan buu u fidiyey nabadgelyo, way aqbaleen, way ka faa'iidaystay jaaniskii, wayna soo galeen dalkii. Haddaba inta ay dalka ku jireen isbeddelo badan baa dhacay. Waxaa keliya lagu ammaanaa degaankeena inuu nabad ka dhacday oo ayna maarata isku dhicin dowladdii dowlad degaanka, oo markaas Mustafa Cumar uu qayb weyn ka qaatay soo dhoweyntoodii ONLF iyo heshiiskiiba uu Eritrea ugu tegey. Gudihii baa lasoo galay. Kadibna muddo markii la joogay ayaa waxaa dhacay isbeddel baa dhacay yar oo lagu sameeyey madaxdii ugu sarreysay ONLF. Waxaa la doortay Maadey. Maadey doorashadiisii waxaan la soconaa isqaqosi badan iyo faragelin badan xagga dowlad deegaanka inuu oga imaanayey, oo doorashadaas ka dhacday Goday ka dhacday. Waxayna ahayd doorashadii ugu cadaaladayssanayd oo live loo soo bandhigayay. Kadib murankii ka bilowda halkaasi ayaa muddo taagnaa oo maaragtay iyo isjiidjiid badan ayaa socday. Haddaba waxaan la soconnaa in ay ONLF noqotay urur rajisgaraysan oo u tartamaya doorashada sanadka dambe u tartamaya ayay noqotay. Kadibna shahaadadii bay qaateen. Muddo waxaa lagu sameeyey isbeddel dhexe oo maaragtay golaha dhexe lagu sameeyey. Haddana waxaa bilowday marka in ururkii ama xisbigii Dimuqraadiga Shacab Soomaalida Etoobiya oo ku biiray OPP ku biiray Prosperity Party ay bilaabeen campaign ah in ONLF la carqaladeeyo. Waxaan la soconnaa in xafiisyadooda laga dejiyey calanka oo dadku ay ka dagaalameen, sida meesha Wardheer, gobolka Wardheer, magaalada Wardheer, sida Ceel Ogaadeen iyo meelo kaleeto oo maaragtay qaar ka mida la xidhxidhay. Waxaa dadku ay ku fasiran karaan middaasi pressure soo fuulay dowlad degaanka oo ay ka dareemeen inay ONLF ay haystaan taageerooyin fara badan. Haddaba haddaan usoo noqdo xaaladda hadda taagan, waxaan la soconnaa in afhayeenka ururka ONLF Cadaani uu mar horeeto waraysi bixiyey. Waraysigaasi waan dhegaystay anigu, haddana waan idiin soo gelin doonaa, waan dhegaysan doonaa dooda markaanu bilowna ayaan dhegaysan doonaa. Markaas wuxuu isagu ka hadlayey uu yidhi kolleyba ruux walba si kasta u fasiran karaa in dagaal ehliya ka dhacay, dad badan ku dhammaadeen. Kole anigu kolleyba waxaan u qaatay markaasi in dagaal ehliya uu ka waday, maadaama dadkii islaynaya ay Soomaali ahaayeen, Liyu Boolisku ay Soomaali ahayd, ONLF Soomaali ahaa, shacabkiina dhexda ku dhammaadeen, innagaa la isku kenjebiyey meeshaasi oo ay Tigreegii jeneraaladoodana isku daawanayeen iyadoo la isu ken adeegsanayo. Laakiin waxaa dhici karta inaan lagu tilmaami karin dagaal ehli lagu tilmaami karin oo ahaa dagaal u dhexeeya jabhad ONLF oo hubaysan iyo dowladda Etoobiya, ciidan kasta ha isticmaasho. Haddaba Mustafa Maxamed Cumar ayaa wuxuu yidhi dagaalkaasi ay ONLF tiri haka maaragtay dhaheen waa dagaal ehli ahaa, raaligelin ha ka bixiyaan oo ha ka raaligeliyaan, ma ahayn dagaal ehli. Haddaba waxaan la soconnaa maamulkii horeeto ee Cabdi Maxamed Cumar inuu waxba una u reebanin ONLF iyo xubnaheedii uu la dagaalamay. Xilligaasi waxaa jirtay in la cayn jiray, muxuu ahaa, Dhargigii iyo Amxaarada la cayn jiray. Haddana waxaa bilaabatay in Tigreega la caayo iyo maaragtay ciidamadii horeeto. Haddaba maamul kasta oo yimaada kolba midka ay la socdaan un yaa la ammaanaya, kii horeetana mataabuuba. Haddaan usoo noqdo marka hadalladaasi uu soo jeediyey Mustafa Cumar, ONLF xaq ma u leedahay inay ka maaragtay ka raaligeliso oo ay dadkii victimka ahaa ee uu Mustafa yidhi aniga lafteeda victim baan ahaa, wuuna ahaa victim, walaalkii baa lagu dilay, maaragtay adeerkii xataa waxaa wuxuu ahaa baa la guddoomiyaha Dhagax Buur, ilaa hadda meel aadan lama ogo, Amxaaradii baa la tagtay, waa hore dishaa la yidhi. Marka Qoy dad uuna dowlad deegaanka shacabka ku nool ruux ayna dhibaato ka soo gaadhin ma lahaato, si kastaba ha ahaatee. Haddaba dembigama waxaa iskale ONLF mise dowladdii lala dagaalamayay baa iskale, ama Ethiopia ha ahaato ama Tigray ha ahaato, kolba ninka xukunka ayaa iskale? Arrimahaasaan caawa falanqayn doonaa. Waxaan dhegaysan doonaa in markaan qaybta hore aynu falanqaynta ku samayno ayaan dhegaysan doonaa hadalkii Cadaani Hirmooge iyo hadalkii madaxweyne Mustafe. Caawa barnaamijka waxaa marti inooga Jamaal Sheekh Ibraahim oo falanqeeya siyaasadda Geeska Africa iyo Axmed Maxamed oo isna Axmed Xasan oo isna baraa macalina kana soo shaqeeya dowlad deegaanka, iyo Axmed Miraad oo ahaa aqoon-yahan. Waxaa kaloo soo geli doonaa Cabdiqaadir oo isna deegaanka kasoo shaqeeyey. Waxaan idin fasixi doonaa khadka telefoonka inaad fikirkiina ka dhiibatiin. Annagu meesha uma fadhina inaan cidna ataagno, cidna weerarno. Waxaan u fadhinaa inaanu sida xaqiiqada ah ay wax u dhaceen aan u soo bandhigno, discussion ka samayno, kadibna aan wixii xala aan ku dhawaaqno. Idinkuna waxaan idin fasaxaynaa telefoonada inaad kasoo hadashiin, fikirkiina aad dhiibatiin, adoon cidna aflagaadinin, cidna ataagin, ra'yigaaga iyo fikirkaaga si xoora u dhiibo. Waa aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa Axmed Xasan, welcome, kusoo dhawow. Khilaafkan iyo murankan hadda u dhexeeya dowlad deegaanka ee uu Mustafa ka dhawaajiyey, oo dad badanna ay ku taageereen, dad badanna ay kasoo horjeesteen, dad badanna ay la yaabeen, adu say kula muuqataa? Mustafa muu ku saxsan yahay inuu yidhaahdo ONLF raaligelin ha ka bixiso inay yidhaahdaan dagaal ehli buu ahaa? Adiga sayse kula muuqataa dagaalkii ka dhacay halkaasi? Welcome.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamaya dhammaantiin iyo aqoon-yahanada kale igula jira, Axmed Miraad iyo Jamaal Sheekh iyo injineer, adigana waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Dhammaan dadka kale ayna daawanaya ama intayna dhegeysanaysa maqalka dhigaha nagala socotana waa salaamayaa. Marka hore, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay inaga qabto dhibaatadan adduunka halakeysay, musiibada ah. Wixii muslima Allah ka qabtay, innagana Allah inagana beriyeelo.
Aamiin, aamiin.
Adduunka wareerisay. Taa horta waa marka koowaad. Marka labaad, waxaa fiican horta in wax yar la fahmo, oo dad baa waxay leeyihiin ONLF waxa isku dhacsan iyo dowlad deegaanka. Anu ma qabo middaa. ONLF waan dhegeystay jawaabihii khudbadahay bixinaysay, tii Mustafa uu bixinayay iyo niman kale oo maamulkan Jijigaana waan dhegeystay. Waxaad moodaa inuu hal meel ka socdo weerarku iyo khilaaf raadinta. Anu sidaan u arkay markaan khudbadoodii dhegeystay, weerarku wuxuu ka socdaa xagga qoladan Jigjiga joogta. ONLF anu weli ma ku arag khilaaf target oo dowlad deegaanka kala dhexeeya ama dowladda dhexe federaalka kala dhexeeya. Midda kale, hal inaan ogaanaa fiican: haddii mar dowlad deegaanku ay khaladaad ku kacdo, waxaa ula socdo dowladda federaalkuna kulley anusaan qabo lug bay ku leedahay, waxbay ku og tahay, because ONLF waxay wada hadallo la gashay Ethiopia. Ethiopiana dowlad deegaankuna waxay ka mid yihiin Ethiopiadaasay ka mid yihiin. Waa dad yani shaqaale Ethiopia u shaqeeyo weeye.
Kaamirada hagaaji, Axmed, kaamirada hagaaji. Ku soo celiya Axmed. Ha, gone. Axmed, wado. Axmed, wado hadalkaaga, ha.
Marka arrintaasi looma wada sinna, waa arrin ay dowlad deegaanku horta khaladkan ku wado. Waad aragteen calamadii ONLF oo in meelo badan laga dejinhayo, sidii ay Ogaadeen ka dhacday, sidii ka dhacday Malka Afweyn, oo hataa hadda dhalinyaradii Malka Afweyn ee wakiilka oga ahayd ONLFta ayaa hataa laftigooda maalinka qabdeertayga laga sheegay in lasoo xirxiray oo xirxiran yihiin. Marka anigu weli ma arag, iyo xataa aan arkay weli la soo daayay oo nin la yidhahdo Gifdiid ay lahaayeen asaguna u xidhnaa, iyo nin rag badan oo xidhnaa ayaguna lasoo daayo ONLFta. Anigu weli ma arag ONLF si target toosa u target garaynaysaa dowlad deegaanka, ma arag. Laakiin waxaad moodaa nin baa wuxuu yidhi gabarh show ayaa sida Soomaalidu sheekada kula baxda, gabadh baa nin la siiyey. Gabadhii markii ninkii la siiyey adoon weli aroos gelin ayuu wadaadkii soo xijaabtay. Waxay dacday marka inay u oydo wadaadkii, waxayna diidanta wadaadkii in la ogaadana way diidan tahay. Ma la maqlaa?
Si fiican, si fiican, ha.
Marka
Wado, wado, haa.
Orgikooda shan waraabo cunay, Orgikooda waraabo cunay iyo inuu dabcan garbeeyo Soomaalida sheekada kula baxdeen ayay ku oyda.
Cabdiqaadir.
Waxay tiri: "Alla orgiga anagiyow." Nin baa la weydiiyey, waxaa war gabadhu.
Maxay la oysaa? Wuxuu yidhi orgigu baroorta ka weyn buu yidhi. Anu waxaan qabaa Mustafe qaylada iyo weerarku ONLF ku wado wax aan innaga inoo muuqanin oo fog baa jira. Oon inagu aynaan dareemi karin. Anu waan dhegeystay khudbadiisii Qabridahar iyo khudbado meelo badan oo iska hadlay. Waxaad moodaysay target uu ONLF raba inuu ku kala saaro oo uu ku kala sooco ONLF, laba ONLF uu kala sameeyo, inuu u dhaqmayo qaabkiisa oo halkaa khilaaf inuu ka abuuro ONLF dhexdeeda ayaa ani iila muuqday. ONLFtuna ay weli ku jirto difaac iyo is-ilaalin iyo is-ururin. Nimanka ONLF ah madaxda ah ayaa iiga muuqday. Midda kale, waxaad ogaataa ninka la yidhaahdo Injineer Axmedow, deegaankeennu wuxuu ahaa wiilkii laba midiglaha ahaa hashii uu dheelmay buu dalkeennu ahaa. ONLF midda ay diidan tahay ay ka dagaalamaysan waxaa weeye, Mustafa wuxuu ku doodaa inuu yidhi ONLF inay tiri dagaal ehli buu ahaa dagaalkii ka dhacay meeshan. Si markii loo fiiriyo labadii wiil ee dagaalamahayey ee la adeegsanahayey, midna ONLF ka socday, midna ka socday dowlad deegaanka, labadoo laba wiil walaalo oo deegaankii ahaayeen markii saa loo fiiriyo, laakiin gacan ka xoog badan ayaa adeegsanaysay tii dowlad deegaanka. ONLF dhibaatay geysato, dad bay dishay, waa xaqiiqo warta. Dad baa u yaqaana ONLF inay madaxdeedi yihiin niman dilaa ah oo dad laaya, dad baa u haysta oo ay ONLF u tahay dhigicab, dad baa u haysta. Dadna waxay aaminsan yihiin oo Cabdi inay kooxdiisina dad baa u haysta inay yihiin hero, niman halgamayaal ah oo wanaagsan. Cabdi inay kooxdiisina dad baa u haysta. War labadii wiil iyo labadii ubadee halkaa ku dhintay ee maatida ahaa ee isdilay, kee la maxkamadayn, keese cadaalad la keeni? Markaan runta isu sheegno, kay ONLF dishay ma ONLF baa loo ciqaabi? Kii dowlad deegaanku dishay ma dowlad deegaanka loo ciqaabi? Hadda ogow, waa laba wiil oo walaalo ah. Anu waxaan qabaa ONLF meesha ay diidan tahay ay leedahay war waxan midho berdeduuduub baa loo liqaayay, arrintan aan ka gudubno. Adduun inaga caqli badan, inaga aqoon badan, inaga hanti badan ayaa markay dhibaatadani ka dhacday oy xal u waayeen intay iska laabeen buug cusub iyo bog cusub la soo baxay oo horey uga socday. Tusaale aan ka soo qaadana, Africa way ka dhacday dagaal ehlia, Ruwando ka dhacay, South Africa ka dhacay, meelo badan oo kale ka dhacay. Intay laabeen wixii ayaa la yidhi hore aan uga soconno. Mustafe bal waxaan weydiin lahayn, ONLF wiilkii ay ogoomaysay iyo wiilkii ay dowlad deegaanku ogoomaysay baa hal meel wada degan. Haddaad kii ONLF ay ogoomaysay aad caydhisidood ka saartid barada oo tidhaahdid waxba la siin mahayo ama asagu la sheegi mahayo, kii dowlad deegaanku ay ogoomaysayna aad meesha keentid, waa laba, waa dulmi kale weeye. Sababta oo dad aan waxba galabsanin ayay ONLF dhibaato u geysatay. Dowlad deegaanka nimankii xukuumadka kala weydaan dad aan waxba galabsanin bay u geysteen. Marka haddaad tidhaahdid nimankan hadda de Maxamed Cismaan baana hogaaminayo oon ognahay. Maxamed Cismaan wuxuu ka yahay agtiisa Cabdi Iley, ninka la yidhaahdo Mustafe, nin hero buu ka yahay oo halgamaa. Maadayna wuxuu ka yahay nin ka soo horjeeda. Hadda u fiirso markaan runta ka hadalla weeye, nin ka soo horjeeda halgankii shalay uu halgamayay ayuu ka dhigayaa. Anu waxaan qabaa taa waa khalad.
Eed kasta oo ay leedahay, Axmedow, eed kasta oo ay leedahay ONLF.
Waan soo wadaa, waan soo wadaa.
Waayo 22 sano ayuu guddoomiyaha ahaa oo intaasoo goor oo maarata doorasho in la qabta u diidanaa.
Waan soo wadaa wax yar.
Sax.
Shalay Maxamed Cumar Cismaan markuu haystay ONLF, Mustafa wuxuu u arkayay halgan cadaalada. Hadda markaan runta ka hadalla weeye. Adeerow, maantana haddaad u aragto inay ONLF tahay baadil tahay, anu waxaan qabaa inaad rabto inaad dadka caqligiisa aad ku ciyaartid oo bini aadamka aad caqligooda aad u malaysay dad wax fikirahayo aan wax garanay yihiin aad u aragtid. Anu hadal arrinta ONLF baan taageerayaa oon taageersanahay oon leeyahay war labadii wiil ee shalay agoomoobay labaduba waxay inooga baahan yihiin in wax loo qabto, inaan bayjka iska laabno, inaynan inagu dib isugu mashquulin, in aynan samaynin. Fiir, waxaan kuu sheegayaa, nimanka waardiyaha u ah ee shalay ammaanaya Gunagado uu ku ammaanayay waa wiilashii dilay. Hadda u fiirso kuwa uu lahaa xabaalwaradeedka u dhex taagnaa ilaa waa xabaalwaradeedkii ONLF laga laayay, kuwii dilay baa boori gaar u ah.
General mid corneylo la joogay wuxuu ka mid ahaa 26 ruux oo lagu dilay Gorogado, sargaalku watay buu ahaa.
Good, kuwii dilay baa u ah waardiyo ah. Alli anu waxaan leeyahay marka, war waxa ha laga gudbo, waxa ayaan lagu mashquulin. Mustafano dadka waxa maskaxdooda ha ku wareerinin. ONLFna waxaan leeyahay labadii wiil ha loo cadaalad falo. Wiilkii ONLF dishay ee aabbihii ay dishay iyo wiilkii uu dilay maamulkii Tigreegu, labaduba waa laba wiil oo walaalo ah. Labadaaba waxqabashay maanta u baahan yihiin. Mustafow, adaa xukunkii maanta haya, ha kala saarin, ha kala soocin. ONLFta maanta iyo tii shalay waa isku mid. Tu Maxamed Cumar Cusmaan hogaaminhayay dhowr iyo 20 sano Maxamed Cumar hasiistay. Anigu runta marka la sheegay, anu Maxamed Cusmaan maamulkiisii lama dhaxsanayn marka xaqiiqada laga yidhaahdo oo runta la sheego.
Waad mahadsan tahay.
Waxaana qabaa waxyaabo badan oo khalada oo ONLF soo gaaray inuu mas-uul ka ahaa Maxamed Cusmaan baan qabaa oo anu aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanaa shirki ka dhacay Goday ka dhacay, isbedelkii ku yimid inuu aad u fiicnaa, laakiin la rabay wax badan in la kala guro oo wax badan horta salka loo dhigo, gobollada si fiican la isugu yeero, abaabul weyn oo kii ka xoog badan la sameeyo, in waxaan la ballaariyo. Anugu waa rabay mabaadi'da, laakiin waxaa la yidhi salaado meeshay kugu qabataa lagu loo tukadaaye. ONLF maanta xukun ma hayso. Maanta xukunka waxaa haya Mustafa haya. Mustafe maanta waxaa la gudboon waxqabad. Labadaa wiil ee shalay la isku dilay ee midna ONLFta ahaa ee leedahay halgankaasi xaq buu ahaa, ha kala soocin, mid ha soo dhoweyn, midna ha riicin. Kii Cabdi Iley ee la dagaalamahayay Cabdi Iley watayna bannaha ka dhigin dilaa, bannaha ka dhigin kuwa fiican oo hoostaada ku jira.
Marka adigu waxaad leedahay waxaa loo baahnaa Axmed, waxaad leedahay adigu cafis guud in la sameeyaa loo baahnaa, laakiin wuxuu imaanaya waxay u tahay
Anu weligeyba waxaan ku taagnahay cafis guud baa loo baahan yahay. Inaan dib u noqono looma baahna, in laysku keen mashquuliyo looma baahna.
Hore inooga wad
Wax badan baa inoo yaala. Aniga fiir, waxaan kuu sheegayaaye, aniga ONLF walaaladii bay dishay, adeerkii bay ku dishay Baarguun, Laasdhankeere walaalkay bay ku dishay Nuur Cabdullaahi. Saas oy tahay waxaan leeyahay horey ha looga socdo, dib loo noqon maayo.
Maxamed Rashiid wuxuu soo qorayaa cidna mayna dilin doona.
Maalinkaa walaalkii la dilaya Cabdi Iley, walaalada gabdho walaaladii baa u xidhnaa oo la yidhi ONLF baa tahay.
Marka
Bal u fiirso, qoys aan saa aynu ku dhicinna ma jirto. Marka ma waxaan isku mashquulaa kii ONLF taageersanaana inaan ka dhigno dad ay u yihiin cadow bay dad u yihiin ONLF, dad bay u yihiin cadow oo aabbahooda ay dileen oo ehelkooda dileen. Cabdi Iley dad bay hero u yahay iyo maamulkiis dad bay hero u yihiin.
Waad mahadsantahay Axmed.
Ya labadaaba waxaa la yidhi ilka qoonna see lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaane. Buuggaa intaan boggaa iska laabno, halaageen soo marra intaan iska laabno, yaynaan dib ugu noqono halaagii iyo kala qaybintii, bahjad cusub aan galno.
Waad mahadsantahay Axmed. Aad baa umahadsan tahay. Jamaal waan ku imaanayaa. Axmed Miraad, welcome, kusoo dhawow. Adigu saad u aragtaa murankan iyo isqabqabsigan hadda ka bilowday dowlad deegaanka iyo eedaynta loo soo jeediya ONLF? ONLF se maxay uga aamusan tahay, uga hadli weyda arrintaas? Welcome, kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Injineer Axmed. Waa idin salaamayaa Jamaal iyo Axmed Maxamed Macali Xasan. Waa ku dhowahay. Runtii waa nasiib darro, waxaa nasiib darro ah ummaddan Somali State ama reer Ogaadeenya mar walba oo isbeddel ka yimaada Etoobiya dhibaata qabsata. Dhibaatada haysatana anuu ma garanayo. Waxaa weeye weli right personkii ay u baahnaayeen mayna helin. Waxa weeyaan shalayto markii uu yimid Mustafe wuxuu ku dhawaaqay iscafin, in la iscafiyo wixii hore dhacay, xalay dhali laga soo qaado, la iska baakin garayo. Muuse yeelin. Waxaa bilaabatay heego. Heegaa lagu saaray dadkii oo lagu eriyey, qaybna lagu daayay, qaybna lagu eriyey hal xaafada. Waan daawanayna, waa la arkayay. Waxaa la lahaa balukaadiya, kolley waxbaa isbedelaya. Waxaan aad iyo aad wax aad looga yaabaa, waxaa lagu eedeynayey raggii hore inaynay ahaayeen dad aan aqoon lahayn, dad aan dowladnimo, dadkii macnaha aan garanaynin. Macnaha waxay dadku sugayeen inuu yahay Mustafa nin aqoon-yahana, nin soo shaqeeyey oo hay'ad caalami ah usoo shaqeeyey. Maanta jaaniska iyo waxa jirana ay ka duwan tahay wixii shalay lagu shaqaynayay. Maanta ma aha shalay. Shalay waxaa ka jiray awood military. Awoodda militariga waxa ay Etoobiya yar tiri oo ay yar tustay in la yar dhimo, dadkana la yar tuso in, maxaan ku dhahay, ay jirto free of speech, in qofku hadli karo, si xora wuxuu u eedeyn karo. Ururka ONLF muddo dheer buu soo dagaalamayey, wakti dheer buu soo dagaalamayey. Waxaa jirta agoon badan oo laba dhinaca, oo dhinac New Bolisa iyo dhinaca ONLF ah. Waxaan u malaynayaa raggeena meesha fadhiya cid aan lagaga dilin dad inayna jirin. Aniga in adeerkay Deeq Cali Dhamal iyo wiilkiisa curadka ahaa labadaba waxaa dilay, waa kuwa hadda ilmaadeerka nahay, kuwa kaloo ilmaadeerkaa sii jira. Waxaa dilay ONLF, weliba si xun u dilay oo bini aadamnimo aan loo dilin, baasuuka lagu dhuftay.
Bisinko, bismillah.
Marka waxa weeyaan, waxaas iyadoo ay tahay, cuqdad ahaan iguma jirin. Waxaan u arkahayay dad ishayo oo daduna ay xornimo doon, gobonimo doon ay yihiin, daduna ay yihiin dad Etoobiya ay ciidamaysay oo iyaga isku dirayso. Cuqdad maanaan ka qabin, ma aanan qabsanin. Waxaan u aragnay un inay tahay wixii dhacay. Mustafe wuxuu ka dhammaan la'yahay walaalkii baa la dilay. Imise reerood oo aan garanayo, oo weliba hadda jabaalka caawa hadda horteeda fadhiya aan ujeedo, jifadiisa ah, qoyskiisa oo 250 ruux la dilay oon qof laga haynin. Kama ficna Mustafa walaalkii, dadka kama ficna. Waa victim, waa ka xumahay sidii loo dilay, khalad bahay, laakiin waxay ahayd inuu dib uuna dadka ku kicinin.
In ka badan baa
Okay, wuxuu sameeyey marka muddaba hadda dagaalkan waday, TV-ga aynu garanay la dhihi jiray ASTV, haddana loo bixiyey RSTV loo bixiyey, shaqaalaha jooga waa kuwii shalay Cabdiile u shaqaynayay. Wax iska bedelay malaha. Sheekadii shalayto yaa laga bilaabay oo wacyigelin, maxaan ku dhaha, caydii waktigii Cabdi lagu caayi jiray yaa hadda laga bilaabay in lagu caayo ONLF, haddana in la kala saaro ONLF, qaybna laga dhigo qayb xaq ah oo sax ah, qaybna laga dhigo inay ahaayeen adeegayaasha Tigreed. Okay, wuxuu ku tilmaamay maamulkii hore ee Cabdi Maxamed Cumar inuu ahaa adeega Tigreed. Mustafa maanta isagu muxuu yahay marka? Waa adeege Oromo oo Abiy adeego waawey. Reality aan ku sheegnay. Qofna qof kama fiicno, qofna qof ma dheero. Haddii uu ka dhigo uu ONLF, anu ONLF mi mana taageeraynin, laakiin waxyaabihii aan ka xumaa waxay ahayd laba wiil oo wada dhashay oo hal qoysa inay ku dhammaadaan. Marka reality ka hadlayno wey, ONLF waa saddex afar reer bay ka koobnayd, haddana laba reer buu ahaa wuxuu dhib kusii dhacay, aada usii dhammaanay. Maanta in la dhaho kuwii shalay dadkooda la laayay ama ONLF ku dhintay ama New Police lagu dilay xaq mayna ahayn. Waxaa xaq ah Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, waxaa xaq ah Garaad Bashiir baa xaq ah, iyagaana sax ahaa. Kuwii aasaasayaasha ahaa ee jabhadda aasaasay ee maadiga watayna waxay ahaayeen rag gumaysi ah.
Waa kala qaybin weeyaan, taasi waa kala qaybin cad weeyaan.
Oo waa kala qaybin wey. Marka taas waa shameful wey. Waxa weye wax laga qaadan karo ma aha. Mustafa, wax kaa gadmahaya maa, saaxib. Waxa weeye ummaddan uma baahna in la kala qaybiyo oo loo kala qaybiyo hadda reer hebel iyo reer hebel. Dadkan way wada dhasheen, way wada joogeen. Niyow, hadday aqoontaadii noqotay in dadkaagii aad dib ugu foofto oo jacayl iyo xukun doon in lagu kala qaybiyo, waxaa weeyaan wax soconaya ma aha.
Jamaal.
Waa wax qalada oo ummaddan ayna u baahnayn.
wax yar marka Line ku jira.
Hadday jirto in dhaliil loo wada jeediyo oo naga fodhan dhaliil wada jeedi, halka xaafad ha ka soo reebin, halyeeyaha ku tilmaaman iyaga. Maxamed Cumar Cismaan 1995 si loogu doortay gudaha Ogaadeenya, wax doorashada oo uu ONLF u qabtay ma jirin. Waxaan ognahay Doctor Dolaal, Allah u naxariisto, Maxamed Siraad Dolaal, waxa la isku qabtay waxay ahayd war aan doorasho qabano. Waa kii lagu kala qaybiyey, waa kii rag badan, Cabdisayd, injineerkii ahaa Salaaxudiin, rag badan oo kursi laga wadeeriyey meesha. Aakhir waxay soo hadhay ONLF. Annagu ma kala qaadayno, laakiin muhiimiyadda aan rabnay waxay ahayd dadku in loo cadaalad falo lagu xayo. Shalayto runtii aad waxaan ula yaabay bay ahayd Gunagado meel qabri ah oo xabaal wareedaa la istaagay, raggii dilay ee Liyu Booliska ahaabaa gadaashiisa taagan. Maxaa fadlay? Waxaan arkay rag ahaa dowladdii Cabdi Maxamed Cumar oo wasiire ahaa oo ragga ugu inkaaran ahaa oo xagga hore fadhiya oo fadlina. Marka qabyaaladdu waa wax xuniyo, qabyaaladduna waxaa weeyaan haddii dadka celiyo
Sida laynku ku fiican yahay sawirka, Axmed.
Soo gaabay, Axmedow.
Wax guula lagama gaaro, guul laguma gaaro qabyaalad. Dadka kala qaybinta ka dhaaf, Mustafow.
Soo gaabay, Axmedow.
Waa dad walaala. Haddii adigu ay kursi jacayl ay kaa tahay iyo in aad soo baxdo, de dadka si kalaa lagu kasbadaa. Dadka waxaa la wanaag baa la dhex keenaa, si fiican baa loola hadlaa, laga yaaba inaad qaado nasiibkaaga. Haddaba laguma ogeyn, waa timid, waadna qabsatay. Marka waxaan leeyahay dadka advisoriska ah oon ogahay inayna dad fiican ahayn, oo ninkii xaabsada ahaa ee Faarax Macallin ahaa uu ku jiro, yuuna ku wareerinin. 10 af buu leeyahay, 10 af ninkaas. Ilaahay uu maanta wax kaa waayo, berritaa ku caaye. Marka waxaa weeye arrintaa iyadaa ha laga dhaafo dadka, hore ha looga socdo.
Waa mahadsan tahay.
Haddii kale annaguna waxaan qabsanaynaa, Maxamed Cumar Cusmaan baa leader ahaaye, waxaan qabsanaynaa dadka niga la laayey ee maxaan ku dhahay lagu laayey new oona la dishay. Ha laga daayo dadka, yaan lagu qofin. Sida aad u xanuunsanayso eed uga danqanayso yaan uga danqanaynaa. Markaan arko in aad intii reerkiina aad u danqato oo dhahdo mataqaanaa wixii weli ma iloobin in wiilka ano adeerka ahaa baasuko lagu dhufto oo la yidhaahdo waa gaal, baasuko waxaana ma istaagin.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waa Jigjiga korkeeda meel.
Balaaya meesha ka dhacday, balaaya meesha ka dhacday.
Marka waxaa weeye xasuus marka waxaa weeyaan ha laga daayo. Nin walba in dhibto waa haysaa, nin walba xanuun ku haya. Laakiin inaan ilowno oo aan horey oga soconno yaa loo baahan yahay, ee in dib laysugu foofo maaha. Aad baa umahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay, Jamaal Sheekh Ibrahim. Welcome, kusoo dhawow. Waa same su'aal: sideed u aragtaa eedeynta loo soo jeediyo ONLF inay maaragtay ku tilmaameen dagaalkii lagu hoobtay ee dad badan ku dhinteen oo shacaba ay ku tilmaameen dagaal ehli? Adu see kula muuqataa dagaalka ka dhacay? Muxuu ahaa? ONLF ma hadafkii ay u dagaalamaysay ka leexatay? Eedeyntanna maxay salka ku haysaa hadda iyo muxuu ahaa isqabqabsigan iyo iska horkeenidda ONLF gudaheeda? Adu see kula muuqataa? Welcome, kusoo dhawow, Jamaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waynu waqtiga waynu ku dheeraanay oo hadda waxa weeyaan almost 30 daqiiqa baynu kuba jirnaa iyo 35 daqiiqa.
Waqti waan haysanaa ilaa 2 saac ku jirnaa wad, Jamaal.
Insha Allah. Shaashaduna horizontalkay ku yaro fiican tahay, Axmedow, because aad looma arkay. Su-aalaadku kolley saaxiibadayda igu horreeya ayaa badankooda wada taabtay, inaan aniguna ku celiyo ma doonayo. Ereygan dadku aada isula dhex socdaan, madaxweynaha degaankuna uu mar soo qaatay, uu yidhi ONLF waxay ku tilmaantay dagaalkii inuu ahaa dagaal macnaha ehel inuu ahaa ama civil war waxa la yidhaaho, dagaal ehli. Markaas waxa weeya waxaan u malaynaya wuxuu koodgaraynayay ninka la yidhaaho afhayeenka ONLF warbixin uu samaynayay markaas. Hase ahaatee inagoon taariikh badanba dib ugu sii noqonaynin, madaxweynuhu iyo shacabku
Leen ku jir huna marka baxaan kusoo gelin, Jamaal.
Halganka Soomaalidu ku jirtay ilaa iyo sayidkii ay ku jirtay ee midba noocuu noqonayay in uu faa'iidadiisa iyo khasaarihiisaba u lahaa. Hase ahaatee waxaa arrinka ugu muhiimsan u ahaa in gumaysi la diido, waxna la iska dhaceeyo.
ONLF waxyaabaha lagu dhaliilayay waxaa ka mid ahayd macnaha methodka ay ku dagaalamaysay inay dagaalanto maahayn. Waxa lagu dagaalamaa adduunkana maanta waxaa jira qalin baa lagu dagaalamaa, fikir baa lagu dagaalamaa, dhaqaalaa lagu dagaalamaa, shacab wax cidhiidhiyo oo wax diidaa lagu dagaalamaa. Inta badanna waxa weeyaan dagaalkan kulul ee xabaduna wuxuu noqdaa muqurigu ama wuxuu noqonayaa meesha ugu dambeysa ama least option ayuu marka dambe noqonaya. ONLF lafteeduna way ogeyd in aanu dagaalkan xabadda ah in aanu xalka keliya aanu ahayn. Sida ay sheegaanna hadda waxa weeyaan dagaal ay u diyaar garoobeenna maahan, dagaal lagu qasbay buu ahaa. Isla markaana dowladda Etoobiya waxyaabihii uu prime ministerku ugu macnaha ugu soo qaaday ay ka mid ahayd in ONLF iyo OLF laftoodaba lagu qasbay dagaalka. Wixii geystay ama sababihii qasbayna in macnaha baadhitaan rasmiya in lagu sameeyo, taana in lagu guda jiro un baan u malaynayaa. Arrimahana kolley waxaa habboon in ONLF un lagala socdo wixii ay nooga sheegto qaabkii ay isula keenaan iyaga iyo dowladda dhexe. Muhiimaddu marka waxa weeyaan dadku waa inay fahmaan marka ONLF la eedeynayo waxa weeyaan dagaalka ma in macnaha halgan ahaan looma eedeynayo, laakiin methodka ay ku dagaalamaysay ama qaabka ay markaa ku farsamada ay ku dagaalamaysay ayaa waxa weeyaan dadku su'aal iska weydiinayeen ama ay dadku diidanayeen. Anigu baan ugu horreeye oo markaa ahayd in xabaddu ayo dhiig daataa aanu waxba xal aanu keenaynin, laakiin qorshe kale oo lagu dagaalamaa ay tahay. Hase ahaatee meesha waxa ku jira ONLF meyda halganka iskale keligeed waa maya. Halganku waxa weeyaan baloni usoo macnaha waqtigu gacanta usoo galay buu ahaa dhalinyaradii maxaan ku dhahay WSLF oo isu diga rogantay ururkan ONLF, iyagoo markaa ka galgalanaya qaabkii uu Maxamed Siyaad Barre doonay inuu usoo afjaro maxaan ku dhahay halgankii Soomaali Galbeed uu usoo afjaro markii uu Jabuuti uu kula heshiiyey Mingista Xaylamaryan, maxaan ku dhahay IGAD la abuurayey oo markaa ahayd wixii iga soo horjeeda ama Etoobiya jabaadihii ka soo horjeeday ee dagaalamayay soo afjar baabi'i. Markaa uuna Maxamed Siyaad Barre ciidamadii WSLF uu qarameeyey, dadkii kalena maxaan ku dhahay siyaasiyiintoodana uu yidhi lagu daro wasaaradaha iyo waxyaaba. Ururkii dhalinyarada ee WSLF marka ayaa waxay qaadatay qaab kale oo markaas ay uga hoos baxayso Maxamed Siyaad Barre wax aanu yeedhinaynin, isla markaana dood adag ku noqon karta dowladdii markaa Mingiste ku noqon karta ama dowladda Etoobiya haba noqoto. Muddo ayay socotay kambeynkii iyo abuurankeedii iyo waxeedii oo dhan waynu ogeyn. Guddoomiyaashii isu soo dabamaray kama hadlayno taariikhdooda, Sheekh Ibraahim Cabdallo kale iyo maxaan ku dhahay aasaaskii koowaadba waxaan u malaynayaa sida anigu aad inaan usii halkaa galama rabo, laakiin dhalinyar kalea ka horreysay Sheekh Ibraahim Cabdalle oo markaas aasaasayaashu ay dee badnaayeen, qaarkoodnaba ay nool yihiin. Maxaa jira marka hogaaminta ONLF therefore saasay waxay ahayd wax isu dhiidhiiba. Sidaasoo kale halgankan Soomaaliduna wuxuu ahaa halgan isu dhiidhiiba. ONLF hadda hadday nabad qaadatay, macnaha halgankii Soomaalidu miyuu istaagay wey? Waa maya, muuna istaagin, laakiin qaab kale oo wax loogu macnaha loogu halgamo ayaa imanaysa oo noqonaysa in siyaasad lagu halgamo, in nabad lagu halgamo, in dhaqaale lagu halgamo, in maxaan ku idhaahayey aqoon lagu halgamo, in dadka oo la dhiso lagu halgamo. Macnaheeduna marka ay tahay dadkan inay noqdaan dad la simay dadkan Geeska Afrika ay ku wada nool yihiin. It doesn't matter hadday maxaan ku idhaha Etoobiya ku jirayaan iyo hadday ka go'ayaan, laakiin meesha ay ku nool yihiin inay noqdaan dad la siman oo maxaan ku idhahayey xuquuqda ay leeyihiin dadka kale leh iyaguna, oo markaas aan dadka aan ka hooseynin, la caburinaynin, la dilaynin, la xidhaynin, la qixinaynin, isla markaana maxaan ku idhahay la baabi'inaynin. Dagaalku siduu ku dhacaa? Dagaal had iyo jeer waxa weeyaan kaad ku tala gasha maaha baa waa ka gundahaaga ka dhasha. Haddii ay ONLF dagaal ay qorshaysanayso oo wuxuun si uun hoos isu yara abaabulaysay, wuxuu dagaalku fiicnaa markii Etoobiya burburaysay, ciidamadii WSLF oo diyaarsan weli oo ama ku jira dagaal ku jira oon Maxamed Siyaad Barre baabi'inin ayaa waxay ahayd inuu Mingista uu soo macnaha markaa uu dhaco. Therefore jabhaddii WSLF oo diyaarsan haddii ay jiri lahayd maalinkaa, fursad iyo waxaynu la yeelan lahayn gorgorton ama heerkan ay Eritrea taagan tahay ama heerkan ay maanta taagan yihiin Oromo iyo Tigrey ay taagan yihiin Ay Itoobiyadii kale la siman yihiin ama ay kaba korreeyaanba. Labadaa midkood bay noqon lahayd. Etoobiya meesha ay ku siman tahay ugu korreysa inayn taagnaan lahayn ama inaynu faraha ka qaadi lahayn oo markaas sidan Eritrea kale aynu bixi lahayn. Waxay noqotay markaa fursaddaasi wayna dhaaftay. Ciidamadii WSLF oo diyaarsan in uu dumo, maxaan ku idhaahay, taliskii Mingista uu dumo. Maxaa dhacay marka? ONLF haddii waxoogaa Jirtay rag, maxaan ku idhahay, bilowgii
Ku jira, ku jira.
Ma maqlay anigu.
Ka baxo, kusoo noqo.
Adi waan ku maqlaa.
Go on, Jabal, wado.
Mute-ka saaro markaad taleefonka qabanayso xaggaaga. Dadku waxoogaa waxa yaro, aniga lafteedu waxoogaa sidii Axmed iyo Cabdiqaadir baa shaki gala, waxaa keligaa isla. Marka waxa weeyaan fursaddaasi wayna sheegtay ONLF. Marka waxa weeyaan inay halganto cidina uma diidana, cidina kuma eedaynayso, laakiin methodkii ay wax u dhacayeen ayay eedda qayb ay ka tahay oo taana lama diidi karayo. Qaabkee loola dagaalamaya marka? Waxba looma reeban. Marka runta isu sheegayno, waxba looma reebanin. Qaabkee maxaa ka mid ahaa dadkii la dhashay marka ee Soomaalida ahaa ee markaa iyagu ayba uba dagaalamayeenba, ciddii iyaga markaa diidaba laftoodu, iyagu laftooda ay dabka saarayeen, ayaa waxay noqotay iyaga in loo eegsado. Therefore waxa weeyaan meesha uu afhayeenku uu ka raaciyo uu dagaalku ehel buu lahaa, uu dagaalkoo dhan ehel ma lahayn, laakiin activity-ga qaar ayaa waxay noqotay dadkii Soomaalida ahaa ee u ehelka ahaa halgankan in ay jabhaddii ay la dagaalamaan, ama ha ku khasbanaadaan ama qaab kaleba, maxaan ku idhaa, dana kale oo, maxaan ku idhaa, guri iyo siyaasad iyo nacaybshiyo gaariba ha kaba dhexeeyaba. Therefore waxa weeyaan halka uu uga wadaa halkaas weeye. Siyaasaddana marka la isku xumaynayo, waxa weeyaan hal ere oo nin siyaasi ka soo baxay inta badan waxa weeyaan waxa loo turjuntaa sida qolada kale ay ugu ceebayn lahayd, ugu fartaagi lahayd. Hase ahaatee anigu sidaan maalin horeba soo sheegay, siyaasiyiinteenna waxa ku habboon in ay ka yara fiirsadaan waxoogaa macnaha hadalladan laysku celinayo ee twistedka ee farisku fiiqa ee, maxaan ku idhaa, eedayn aan macno lahayn oo hebel wuu xun yahay ama, maxaan ku idhaa, ONLF way xun tahay ama qoladan, maxaan ku idhaa, deegaanka maamulkeeda haysaa way xun yihiin ama xisbiyadan kale ee hadda jireen, maxaan ku idhahay, Randeri ay ku jiraan, dhowrkan xisbiga ku jira iyo ururkii hore ee WSLF qaar rag ka soo hadhayna way jiraan baan u malaynaya, WSLF la yidhaha laftooda. Dhowrkan urur ee meesha ka jira, marka xisbiga ka jira, waxaa ka fiican in ay anaa dadka uga fiican, anaa waxaan idin qaban kara, anaa, maxaan ku idhaha, waxaan u diyaar ah, anaa qorshahaygu saxan yahay, anaa, maxaan ku idhahay, hogaamin fiican keeni kara, anaa dadka midayn kara, in waxyaabaha lagu tartamo ayaa fiican. Hase ahaatee hebel unbaa xun, hebel hadal uu yidhi lagu jeediyena waxoogaa in ayna siyaasad qiimo lahayn baan u arkaa, oo halkaa waxoogaa madaxweynaha qaabka loogu dhiibay ama uu isagu ugu fakiray hadalkaasi in la gedmayno way iska caddaa. Waxa se habboon ONLF lafteedu inayna noqonin, inayna ismoodin, maxaan ku idhahay, dee urur shariif ahaa oo wax walba, maxaan ku idhahay, ceebkasaliima inuu ahaa. Maya, ma ahayn. Eedda qayb bay ku leeyihiin halganka inay soo, maxaan ku idhahay, wadaan, cidina kuma diidan. Haddaba waa kuwan halgan ku jira. Maxaa hadda dadka qaarkii ay ixtiraamka iyo wanaagga ay ugu muujinayaan? Because waa nabadda ay qaateen maanta, waa dadkii ay u tureen, waa, maxaan ku idhahay, qaabka ay yidhaahdeen xabaddii maanta waxa weeyaan ma soconayso oo waktigeedii maaha, nabaddan aynu fursaddan aynu ka faa'iidaysano. ONLF ma wax badan baa soo kordhay? Maya, meeshii ay waagii dowladnimada ka bilowday unbay dib ugu soo noqotay. 40 sannadood bay wareegaysay sidii, maxaan ku idhahay, ay macnaha ay wax ay soo gartay, albaabo badanna ka soo xidhmeen. In fact iyaga laftooduna cadaawadaha gudaha dadkii kaga bilowday, deriskii kaga bilowday, deris lama odhan karee, dadkii kale Soomaaliyeed ee deriskaa kaga bilowday, dowladdii Etoobiya oon waxba aan u reebanin, adduunyadana way ka gedi kari weyday Etoobiya inuu ONLF ay noqoto urur argagixisaa wax kasta oo ay samayso. Maraykankii way ka gedi kari weyday, Ingiriiskii iyo reer galbeedkii way ka gedi weyday. Markii dambena waxa weeyaan wadamo reer galbeeda laftooda oo qayb ka ahaabaa jiray ONLF in ay ku macnaha shukaamiyaan ama ku qalqaaliyaan inay nabadda qaadato, islamarkaana.
Farsamo fara badan ka caawiyey. Maxaa marka muhiima? Maanta waddankii baa la wada yimid weeye, ku jabhadahaa iyo ku hore usii joogayba. Maxaa marka aad ONLF rhythmkeeda hadda, macnaha waxyaabaha ay werinaysaa dib u
Soo gaabi fadlan, soo gaabi.
ONLF siday saaxiibadaynta haystay maan yara haysanaya, Axmedow, laakiin laba daqiiqaan kaga baxaya. ONLF hadda waxa ay sheegaysaa in waxyaabaha hadda maanta maamuladii hore deegaanka lagaba hadda dhaxlay ay tahay, sida ay ka mid tahay ciidan urursan oo habaysan oo islamarkaana loo baahan yahay in lasii hagaajiyo. Dowladda lafteedu in lasii hagaajiyo way ka hadlaysaa. Marka waxyaabaha eg ay iskaga midka yihiin in waxa habboon waxyaabo badan oo waxa jira qoomiyaddan danteeda ay iskaga mid yihiin baa jira, waxyaabaha inay wada xoojiyaan baa habboon. Hase ahaatee waxaynu ognahay in ay tartan hogaamineed uu soo baxayo oo ah aniga waddanka hogaaminaya iyo anaa waddanka hogaaminaya, dadkuna uu yahay markaa garsoorihii oo kii iyagu ay markaa u garanayaan ama ku qancaan inay vote-ka ay siinayaan. Therefore in lagu raadiyo vote-kii dadka shacabkaa lagu raadiyo wax aan cabsi ahayn, waxaan blackmailing ahayn, waxaan cay ahayn, oo iyaga laftooda ONLF hadda waxa weeyaan waa loo jawaabay, way u jawaabeen oo ugu yaraan laba saddex jeerba waa hadleen. Guddoomiye ku-xigeenkoodu u hadlay, dhowr qof oo kalena way hadleen. Marka waxay u badan tahay Soomaalida isku soo jeedinteeda inay tahay, marka anigu fikirkayda ay tahay marka inay qoladan dowladda iyo qoladan xisbiyadan kale mucaaridka ONLF ay ku jirto in ay waxoogaa kor tooshka u yara qaadaan, isla markaana ay dadka ay ka sugayaan vote-ka inay siiyaanna in ayna kolnaba macnaha for granted ayna u qaadanin oyna isa siinin, oo dadkan macnaha cabursanaa ee dhibaataysnaa ee maalin uu fursad sugayey in ayna iska sugin vote-kooda. Macnaha waxa weeyaan sugitaanku waxa weeyaan had iyo jeer waa khalad uu qofku uu geli karo oo uu yidhaaha hebel waxaasun bay iigu sugan tahay, ama reer maxaan ku idhahay degme hebel anay vote-ka isiinayaano way iigu sugan tahay. ONLF sidaasoo kale weeye in dadka ay macnaha isa siinayso ay moodayso inay vote-ka ay siinayaan inayna dad ay iyadu sugtay inaanu ahaan inayna noqonaynin. Sidoo kale dowladdan maxaan ku idhaha hadda maamulka joogtaa, maadaama ay facilitieskii haysato, maadaama iyadu maamulkii iyo shokaantii gacanta ku hayso, inayna shacabkii degaanka inayna isa siinin, oo waxaa dhici karaysa inaa hal mar uu isla wareego, maxaan ku idhaha tableku isla wareego, taasina way dhici karaysaa. Laakiin waxa weeyaan waxa awooddii ay hadda isugu soo macnaha ku soo socotaa dadkii shacabka ahaa maalinkaa waxa ay go'aamin doonaan. Therefore waxa weeyaan waa loo baahan yahay, innaguna shacabkuna wuu u baahan yahay, dalkuna wuu u baahan yahay, macnaha laba qaybood oo macnaha qaybo is miisaamaya oo cid muxaafid oo markaa maamulkii haysa iyo cid kale oo maxaan ku dhaha shadow ah oo markaa waxa weeyaan xisaabinaysa, isla markaana dadkii wixii khalada iyo wixii loo baahan yahay iyo waxay ka gaabiyaan iyo maxaan ku idhaha waxa dhici karaya ee wanaagsan isla markaa soo propose gareeyaan oo leeyihin mar walba dee annaguba haddaan dowladda macnaha markaanu qabanno sidaan samayn lahay. Marka dowlad aan mucaarid lahayn had iyo jeer waxa weeyaan waa nin muraayad la'aan maxaan ku idhahay ama ku shallaysanaya ama ku labisanaya. Qofkuna hadduuna muraayad una haysanin waxa weeyaan had iyo jeer khaladkiisii si xiisa maarag karayo. Therefore waxaan anigu odhan lahaa in siyaasad waxoogaa maturity lagu yara dhaqmo. ONLF waxaa ku buuxa dad waaweyn oo adag oo maxaan ku idhahay siyaasiyiin gaamurtay oo waqtiyo adag iyo dagaallo adag soo galay. Hadduu dagaalku sax ahaa iyo hadduu qalad ahaaba, iyagii marka maxay ka dhaxleen? Waayo aragnimay ka dhaxleen. Maantana waxaan anigu aaminsanahay niman challenge adag siin kara nimankan Highlanderska ee Ethiopia haya maamulkeeda, dad challenge garayn karaya, isla markaana kooxaha keliya ee Itoobiyada kore iska eegayso inay ONLF ay number one ay ka tahay. Isla markaana gaashaanbuuraysin uu iska jiraa oo qoladii OLF iyo wixii kaleba iska jira. Innagu marka waxaynu u baahannahay waxoogaa yaraa maaragtay us and them syndromekii jiri jiray awal, iyaga iyo annaga oo kale, waagii wixii macnaha laysku iyo beegsigii iyo hadal maxaan ku idhahay ishaabadayntii iyo caydii noocaas ahayd inaan dib loogu noqonin.
Oo loo turo dadkan, maxaanku dhahay, dhibaatadu ay, maxaanku dhahay, qarniyo badan ay soo haysatay. Qaabkaynu uga bixi lahayna had iyo jeer waa inuu noqdo tashi ay ummaddan ay wada leedahay oo xaaladaasi la wada go'aansaday, islamarkaana logic ah oo possibilitygeedu uu socdo. Laakiin waa wax aan jiri doonin inay koox dambe intay cadhooto inay duur ku oroto. Axmed, ma maqashaan?
Xaguu tagay?
Axmed, wiilkii baad saartay weli.
Armay maqashaan?
Aha, waa ku maqlaa.
Cabdiqaadir.
Ahay, good.
Cabdiqaadir, hal telefoon kaa horreysiiye fadlan.
Maye.
Cabdiqaadir. Muna Cabdulaahi, hore u gal, waad la socotaa barnaamijka. Inaan kugu celiyo ma baahnid, hore u gal. See kula muuqataa eedeynta loo soo jeediyo ONLF? Ha, go live ku jirta hadda, go.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waani wada salaamay. Ummadda meesha ku wada jirta waani wada salaamay kulligiin, Jamaal, kulli.
Cabdiqaadir waa Salaamullah.
Asalaamu calaykum.
Muna, hore u gal.
Jamaal, may maqashaa?
U aragtaa eedeynta uu soo jeediyey ururka ONLF inay ka dhigeen dagaalkii lagula jiray Tigreega dagaal ehel buu ahaa inuu yidhi, at the same timena la kala maaragtay carqaladayn ee ku dhex jirta ONLF oo la rabo in laba group laga dhigo. See adiga kula muuqataa? Welcome.
Axmedow, ma loo digaysaa?
Horta marka hore, first of all, ii sheegaan Mustafe, waxaan rabaa inaan ka hadlo markuu yimid. Lami aan iska gaabiyo suq marka kan. Markuu Mustafa yimid horta, markuu ugu horreysay uu yimid horta, markii ugu horreysay waa tuu ONLF soo dhaweeyey, uu bilaabay inuu lafagurid iyo inuu eedeyn sameeyo, lafagurid uu lafo soo gurayey oo ah maaragtay ii sheeg ancestorinkeenii uu Amxaaradii ay soo baabi'isay, dadkeenii ay soo duugtay, uu soo guray, uu ku eedeynaya Cabdi Maxamed Cumar. Okay, second of all, wuxuu sameeyey, ii sheeg, Mustafe in uu Liyu Policekii uu qabiileeyo, uu kala guro, uu kolba in yar kala guro. Waan ogeyn inay sheekadu sidaa ay noqonayso, waan ogeyn anagu, laakiin maanan rabin inaan maaragtay aan dee qof aan xigsano oo dee hadhowtiina la eedeeyaan diidaynay. Waan u ogolaanay, wuu iska watay hooshiisa. 2 sanaan oga aamusnay, wuxuu bilaabay inuu qabiileeyo. Second of all, wuxuu sameeyey inuu qabiil gaara uu attack gareeyo, uu dil, jildil iyo xasuuq iyo jeel gelid uu ku bilaabo. Waxaana laleeyahay waan nasanay oo jeel waana laga joojiyey, laakiin jeelku meel buu ku socdaa. Saddex, wuxuu sameeyey xaafad kasta inuu isku keenay, uu laba laba isugu diray, uu yidhi adaa leh meeshan iyo adaa leh meeshan, intuu waraaqa isugu soo dhiibay. Okay. Afar, wuxuu sameeyey in uu ONLF qabiileeyo, uu ii sheeg uu ka dhigo inuu qabiil gaara inuu ahaa ONLF keliya. Alright, ONLF qabiil kastaa ku jiray, maaragtay, nafahorayaashii waxay wada ahaayeen qabiil kasta, dadkii wada ka shaqaynayay ONLFkana waxay ahaayeen qabiil kasta. Shalay markii ay ONLF ahaydna, ONLF qabiil maynan ahayn. ONLF was a party oo dadkooda u halgamayay, hal bay wada ahaayeen. Markuu Mustafa yimidna waxay noqdeen qabiil bay noqdeen.
In la kala qaybiyo oo maaragtay madaxa la isu
In la kala qaybiyo. Ha, marka Mustafa wax fiican ma samayn, laakiin waxa ka daran ummadan raacday asaga, dad waaweyn oo ilaa intaasoo sano soo hogaaminayay oona leh oo loo hogaansanaa in maanta maaday. Anu horta runtii ONLF ma ahayn, runtii ONLF ma ahayn, laakiin waxaan ka gubtay meesha markaan arkay inaa hal qabiila la target garaynayo, hal qabiila inaan la target garaynayo markaan arkay uun maaragtay way dhibtay arrinta. Anu shalay qabiilna maanan ahayn, labada qabiilba way dhaleen, laakiin markaan arkay hal qabiil inay sheekadu ku socoto, you feel pain, do you understand? Because no one would like his own tribe inaan la target gareeyo, qof jecel ma jirto, no one like it. So at the end of the day, shalay markii loo hogaansanaa abtigay Maxamed Cumar loo hogaansanaa, shalay ONLF baa la wada ahaa, qabiilna ma lahayn, qabiil kastaana ku jiray. Hadda markuu Mustafa yimidna wuu la hadlay, way ogolaadeen in ay dhinaciisa u go'aan, ay qabiileeyaan sheekada, ay ka dhigaan ummadii kale ay soo halgamaysana inay ahaayeen dad dadka soo baabi'iyey oo maaragtay dadka soo xasuuqay oo dad xuna.
So the focus is only to one side, like only one tribe, which is Reer Abdullah. Let's not lie to each other.
Sax.
So at the end of the day, we all can see what's going on here. Everybody can see what's going on here, which we do not like it. You understand? I'm not going to take no side.
Engineere, engineere, engineere.
Taaga hadayso gabadhani, haddii kale qadka Taagu hadayso.
Engineere. Engineere.
Okay, u kaadiye.
Maya, qofka hadalkiisa xor buu yahay, laakiin annagu uma hadda annagu hadalka annaga dooda annaga ma aha waa ree hebel iyo waa ree hebel, shakhsiyaad weeye, shakhsiyaad.
To one side, one tribe. So one tribe.
Wait, wait.
So this guy, Sidaan u fahnay.
U kaadi. Sax, maya, si guud uga hadal fadlan. Qabiilka aad sheegaysa kanaga daa.
Annaga qabiil ma ka sheekeynayno, maamul baan ka sheekeynayna. Maamul, labada maamul oo elefna dad baa waa lagu wada jiray, maamulkiina waa lagu wada jiray. Marka maamulkii lagu wada jiray ee dadka dilahayay iyo ONLF-ti la wadahaa idan wax dilaysay, midkee baa la maxkamaday, midkee baa dembiga, kee dembiga la saaray? Taas only. Ma ka hadlayno annaga tribes iyo maana halkan u imaan iyo qabiil.
Hadal anigu I'm talking about my rights, okay? I'm talking about my rights. Dadka xaqoodaan u hadlaya. Do you understand? Qofna ma xigsanayo, qofna ma xigsanayo. Labada dhinacba waan ka yimid, laakiin hal meel unbay sheekada ku socotaa iyo ciyaarta. Ninkan waa nin cadhaysan, waa nin xanaaqsan, waa nin sick ah oo mentally sick ah. You understand? Ma aha inay maaragtay hal qabiil keliya inay
Wax caddayn ku haysaa ma jiro.
Maaragtay Weeyaan.
Ma jiro wey.
Laakiin dee iga soo dhexgelin, waa iga soo dhexgelin arrintayda iyo sheekadayda, iyo iga soo dhexgelin. Runtaan u sheegaya nimankan igala hadla, okay? Anu ma qabiilaynayo. Runta taagneed baan ka hadlayaa. Maanta ilaa shalay Mustafa wuxuu waday inuu hal qabiila un target garaynayo, uu ka hadlayo, uu xataa kala gurguray. Waxaan waa wax khalada. We all can see this is wrong what he's doing is
Annaga Mustafa qabiilu kala guray maana arag, laakiin urur lagu wada jiray oo kala qaadqaaday baan aragnay. Ma fiiri, qabiil uu guray annaga uu leeyahay hebel baa kan hebel, annagu maan arag, laakiin urur halgama oo midna uu soo dhaweystay, midna uu riixay, that's only taa baan annagu arag, taasaana ka hadlayna bisa.
And they have to respect my knowledge. Okay? They have to respect it and they need to be quiet.
TV-ga policygiisa ma
Okay? All right? I do not like what's going on, okay? Mustafa shalay markuu yimaaday, we all wanted him. We all supported him. Waan daba raacnay Mustafa, waan aaminay. Nin wuxuu ahaa markuu imanaya wuxuu ahaa nin cilmi leh, nin wuxuu ahaa knowledge leh, nin aan ka expect garaynayna, and we had a huge expectation about Mustafa, but he disappointed us. Absolutely, he disappointed us. He's an absolute disappointment. Mustafa is an absolutely disappointment and he's a mentally sick man. That's all I can say. Okay?
Bal waxaa ma dhegeysan karnaa?
Last warning. Ataaga jooji iyo cayda fadlan. Fikirkaaga ka hadal. Waa la kala qaybiyey baa tiri, laakiin maaragtay waa nin madaxweynaha, inaynu ataagno ma aha, inaynu cayno ma aha.
Okay, waaya, okay. Waa nin madaxweynaha inaan attack gareyna ma aha, laakiin Mustafa the day uu yimid ilaa maanta oo dhan wuxuu ka hadlayaa hal qabiila unbuu target garaynaya. Ma ii sheegi karaan xaqa isaga siiyey inuu hal qabiila target gareeyo, uu ka hadlo, uu ku mashquulo, oo annagana aan ooga hadli karin? Ma la ii sheegi karaa xaqa siiyey isaga? Ma la ii sheegi karaa? Taa ha la ii sheego.
Waa good question. Inaan isaga weydiino weeyaan. Innagu kama jawaabi karno.
Okay, meesha wuxuu tegey Qabri Dahar uu tegey, kamuu hadlin. Wuxuu tegey meeshii kaluu tegey Gunagado, wuxuu bilaabay inuu ka hadlo. Meel kasta uu tego wuxuu ka hadlayaa Maaday buu caynaya. This is not fair. Hadduu dad xirayo, hal qabiiluu xiraya. Marka ma ii sheegi kartaan waxa uu asaga uu hal qabiila keliya u target garaynaya? Ilan hadduu madaxweyne yahay, ummadda dhan buu madaxweyne u yahay. Aniga yani qabiil keliya madaxweyne uma aha Mustafa, qabiil kastuu madaxweyne u yahay. Why is he targeting one qabiil?
Ururkan ONLF ayuu isagu markaasi ataagaya, laakiin isagu qabiil ahaan qofna uma eriyanayo, qabiil muunan ataag.
Anaa ku sheegi inuu qabiil keliya target garanayo. Dadka uu jeelalka ku gurayo waa qabiil keliya, is not ONLF. Qabiil ONLF ma hadduu u target garanayn, muxuu qabiilkiisa uu uga saartay ONLF ay oga baxeen, ayagana ay u noqdeen barwaaqo, ay kuwii kalena ay u noqdeen ONLF ay tuugo u noqdeen oo dadka soo dili jiray ay noqdeen? Mii sheegi kartaa? Mii sheegi kartaa? What is he doing right? What's Mustafa doing right? Anu qabiil ma target garanayo. Anigu labada qabiilba way dhaleen. Waa ree abtigay qabiilkan aan sheegayo uu Mustafa ka joogo. Ani qabiil ma ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya ani xaqa iyo xuquuqdaan ka hadlaya.
Anu cidna ma xigsanayo, runtaan ka hadlaya. May maqlaysaa?
Sax.
Mustafa, he is totally wrong. Wuxuu samaynaya waa khalad. Hal qabiiluu ku mashquulay. Wuxuu Mustafa wuxuu madaxweyne u yahay ummadaasoo dhan oo Soomaali Galbeed ka soo jeeda ayuu madaxweyne u yahay. Hal qabiiluuna ku mashquulay.
Waa arrintaas sax weeyaan, waa arrintaas.
Hal qabiiluu dagaal ku hayaa.
Aad baa mahadsan tahay, Muna. Sax.
Why is that? Why is that?
Topic waad ka baxday ku gabadhani topic.
Waa aad ba mahadsan tahay, Muna. Waxa weeyaan annagu isaga inaan weydiino weeyaan sababta adigu sida kula muuqataa dadka sida la muuqataa, laakiin annagu waxaan u aragnaa inuu maaragtay ururka ONLF uu maaragtay isagu ataagayo oo markaasi uu maaragtay dareemay.
Waxba ma weydiinay anu Mustafa. We all can see it. Waan u jeednaa. Waan u jeednaa. All I'm saying, waan u jeednaa.
Waxay u tahay
Waxaan u jeedna weeye dagaal baanan ku haynaynaa anagu. Dagaal baanan ku haynaynaa dhinac kasta.
aad baa mahadsan tahay, Muna.
Mustafa dagaal baan kaga haynaynaa, ha ogaado. Because Mustafa qof hogaamin kara Soomaali Galbeed maanta ma aha. Soomaali Galbeed hadduu madaxweyne u yahay Mustafa, waxay ahayd in ummadaasoo dhan inuu madaxweyne u noqday ahayd. Una qofna qof la xigsanin. Okay? Qofkii dhibaato sameeya ha la xiro. Dembiga ha lagu xiro, anagu ma diidanin. Laakiin uu meel kasta qabiil ku target garayo, ONLF inuu qabiil ku target garayo, dadkii caadiga shicibka inuu qabiil ku target garayo, qof walba ma ONLF ba? Dadka shicibka ee Jigjiga joogiyo meel kasta jooga qabiil baa loo dilaya, loo xirayaa. Caqli ma noqonayso.
Aad baa mahadsan tahay, Muna.
Waxaan waxaan dhegeysan karnana ma waxaan ogolaanaynana maaha.
Aad baa mahadsan tahay, walaal. Okay, thank you.
Khayr baan nii rajeynaya.
Waan ka xunnahay, muxuu ahaa, ruux walba isaga xor u ah codkiisa iyo hadalkiisa. Waxaan iska codsanaynaa dadkana soo wacaya inaynan qofna ataagin, qofna aydan muxuu ahaa aydan shakhsiyadiisa wax ka sheegin ayaan iska codsanaynaa. Cabdiqaadir,
Ah.
ku soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Axmedow, laba Axmed iyo inta kale macnaha asxaabta.
Codka waxay kor u qaad. Sideed u aragtaa eedayntan loo soo jeediyey dagaalkii ay ONLF kula jirtay Ethiopia ama Tigreega? Ma wuxuu ahaa dagaal ehli ah sida uu sheegay Mustafe? ONLFna raaligelin baa looga baahan yahay. Dhibka waxaa geystay oo ONLF dad bay dishay, Liyu Booliska dad bay dileen, ciidanka Tigreega dad bay dileen. Marka Liyu Booliska iyagana soo loogama baahno raaligelin inay bixiyaan? Maxaa iyaga ka dhigay maaragtay dadaan dembi lahayn? ONLF oo u dagaalamaysa xuquuqna dhibna way geysteen, lama diidano, iyagana ka dhigay dembiilayaal. Maxaa isbedelay marka shantii bilood u dambeysay? Markii hore ONLF hadday ahayd xaqudirir, maxaa hadda ka dhigay dembiilayaal? Welcome, si aad kula muuqataa?
Horta su-aashu waa sida wax yar waxaan rabaa intaanan su-aashayda u gelin jawaab Jawaabteeda intaan bixinin waxaan rabaa horta TV-gan waa TV TV-gan waa TV dadkuuna u dhaxeeya.
Codka kor qaad wax yar. Line ku jir, walaal. Line ku jir. Line ku jir, haa.
Qabiilna shaqo kuma laha TV-gan, maadaama qabiil uuna shaqo ku lahayn TV-gan.
Ummaduna waan dhaxayna annagu.
Ma wanaagsano. Marka sidaas daraaddeed dad fara badan ayaa waxaan arkayaa inay qabiil halkan
Miya? Haa, aan ku soo geliyo kaadi.
Marka inay qabiil kaga hadlayaan, marka taa iyada looma baahno. Qofku waxaa loo baahan yahay markuu soo inuunan madaxdu personal attack ku samaynin, su-aashii la weydiiyo inuu ka jawaabo, oonan micnaha dagaal laf iyo u dhexeeyey muxuu ahay dowladda Ethiopia dagaal ehel buu ahaa ayay ahayd questionku, iyo ma ahayn wax laga hadlayo. Dagaalkan siduu ku bilowday haddaan ka warranno, dagaalkani wuxuu ku bilaabmay Tigre iyo ONLF buu ku bilaabmay. ONLF oo iyagoo xukunka haysta ayay muxuu ahaay Tigreegu ayay
Professor Bedel.
May maqashaa, Axmedow?
Aha, waa ka soco.
Marka waxaa weeye isagu dagaa iyagoo ay muxuu ahaay ONLF waddanku haysta ayna ku guulaysteen doorashadii ayuu dagaalkan iyo daandaansigana bilaabmay.
Line ku jir.
Tigree baana bilaabay. ONLF Tigree ayay la dagaalamaysay. Tigree siday ula dagaalamaysay muddo 3 sana, 4 sana ay waxba ka qaadi waayeen nimanka la yidhaahdo Tigree, ay waxba qaadi waayeen oy waddo meel walba u istaageen oo meel walba ay ka gooyeen oo campaign 5 bilood iyo 4 bilood, 3 bilood Goday ilaa ay Jigjiga loo soo galayo ayaa Cabdi Maxamed Cumar waddanka qabsaday. Ciidankana la aas-aasay. Ciidankani wuxuu fududeeyey in dadkii sida hadda ay micnaha ay
Hello engineer.
Yes.
sheegayaan ONLF dagaalkii dagaal ehel isu bedelo, oo sababtoo ah laba wiiloo walaalo ah inay dagaalamaan oo midna ka soo jooga Liyu, midna ka soo jooga ONLF.
Waad ka saartee.
Marka ehelka laga hadlayo waa taa weeye. Micnaha ma aha dad dagaal sokeeyo caadi oo macnaha
Axmed, maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaa.
Kii Soomaaliya ka dhaco kale ma aha. Micnaha waxaa weeye dagaalka sokeeye ee la sheegayay, micnaha waxaan ani ahaan u qaadanaya inuu yahay labadan wiil ee walaalaha ah ee isdilayay ee midna ka socday dowladdii muxuu ahaaye
Sax.
Waad engineer ma kadiis waa ka saaraysaa.
Cabdi Maxamuud Cumar oo markaa Tigreega madax u ahaa, iyo ninkan ONLF ee doonaya de muxuu ahaa dignitigiisii iyo xornimadiisii iyo wadaninimadiisii u dagaalamayo, oo haddana labadoodii laba noo walaale ay yihiin, wax badan aan garanayn in dhacday. Marka taa ayaa horta ujeedada uu ka lahaa inay Hirmooge inay ahayd ayaan jeclahay. Mustafe hadduu yidhaahday Micnaha muxuu ahaaye, ciidamadii Tigreega ayaa waddanka ka dagaalamayay ma iyaga.
Leen ku jir, leen ku jir. Cabdiqaadir, wado.
Iga soo galay, raalli ahaada, telefoon baa soo wacay, iga raalli ahaada. Marka muxuu ahaa ii sheegay
Cabdiqaadir, halkaaga wado.
Waxaa weeye taasuu Mustafana ka waday oo uu leeyahay micnaha muxuu ahaa ii sheegay dagaal sokeeye micnaha in lagu tilmaamo ma ahayn ee Tigree ayaa micnaha muxuu ahay buush garaynaya, Tigree ayaa dagaalka waday oona lafta Tigreega ayaa la dagaalamaysay. Marka wixii dhacay gebi ahaan in apologize laga bixiya ayaa loo baahan yahay, yiri Mustafa.
Leen ku jir, Bashir, leen ku jir.
Marka xaggii xaggaba hadda wax weyn oo dhibaato saa usii weyn ma jiro. Mustafana micnaha wuxuu ka hadlay, micnaha ii sheegay wixii jiray, qoladan ONLFtana waxay ka hadashay wixii jiray. Marka waxaa weeye in ONLF maanta farta lagu taago oo farta lagu mudo ma aha. ONLF urur jiro ahaa oo dagaalamayay oo xornimo u dagaalamayay. Maantana martabad fiican bay ku gaareen xornimadii dagaal u dagaalamayeen oo maanta waxay qaateen nabadgelyadii, wadankii bay joogaan. TV-ga inay ka hadlaan xaq bay u leeyihiin. TV-ga kililka keligii ma laha, ururada mucaaradka TV-ga waxbay ka leeyihiin. TV-ga inay ka hadlaan oo ay programmadooda kasoo jeedsadaan xaq bay u leeyihiin. Inay xornimo iyagoo magaaladooyinka Jigjiga iyo Addis Ababa iyo meel walba jooga inay xornimo u hadlaan xaq bay u leeyihiin. Mustafana waa madaxweynihii kililka, isna inuu hadlo xaq buu u leeyahay. Iyagu xaq waxay u leeyihiin inay naqdiyaan wixii Mustafa hadduu xun yahay. Mustafana xaq wuxuu u leeyahay wixii iyaga xun ay sameeyaan inuu isna naqdiyo. Isagu shalay wuu ka hadlay TV-ga, wuxuu yidhi waxaan u baahannahay debate aan wada qaadano sida dowladaha muxuu ahay adduunka oo kale, Galbeedka oo kale, debate inaan wada hadalno, debate qaadano.
Soo gaabi. Cabdiqaadir, soo gaabi. Telefoon baa igu jira. Leen ku jir walaal, leen ku jir. Leen ku jir.
Exactly, inay u diyaar garoobaan debatekii oo ay la galaan. Haddii ay iga adkaadaan okay uu yidhi, haddaan ka adkaadana anaa okay uu yidhi. Isaga warkiisa waa cad yahay, debate ha ila galaan uu taagan yahay, waa sax. Inay waxay ahayd yidhaahdaan ereygaas Mustafa tiri waad ku khaldanayd, ay telefishinka laftirkiisa iyo TV ay ka hadlaan oo yidhaahdaan arrinkaas waad ku khaldanayd, arrinkaas sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa. Isna wuu u jawaabi lahaa xagga iyo xagga lasla qaadan lahaa.
Cabdiqaadir, soo gaabi fadlan.
Marka waxaa weeye dad fara badan ayaa waxay u wadaan qaab aan wanaagsanayn. Qabiilna meesha kama jiro. Qabiil ONLF qabiil ma aha, ONLF qabiil ma aha, dowladdanu qabiil ma aha iyaduna. Marka waxaa weeye dowladdan in qabiil laga dhigo, ONLFna qabiil laga dhiga ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu waxaan kula talin lahaa aase muxuu ahaaye ii sheege dee fikradeyda, waxaan kula talin lahaa ONLF inay debate la gasho Mustafa iyo muxuu ahaa xisbigiisa Barwaaqa la yidhaahdo, inay ka hadasho. Wariyaal badan baa magaalada Jigjiga jooga, Addis Ababa wariyaal badan baa jooga, inay wariyaasha u yeertaan, shir jaraa'id qabtaan, hadalka uu Mustafa yidhaahda iyagoo ku naqdiyaan.
Dood laga sameeyaa dood.
Mustafana sidoo kale Wariyaasha ugu yeerayaa, hadalkii wixii ka saxnaa iyo wixii ka khaldanaaba isna ka jawaabaya, kadibna meel baa laiskugu imanaya. Marka taa iyada ayaa loo baahan yahay mooye in micnaha muxuu ahay isku tuurtuur iyo qabiil iyo waxaan joogin meesha laga hadla maaha, ma garatay?
Aad baad umahadsan tahay Cabdiqaadir.
ONLFna qabiil maaha, ONLF qabiil maaha, qabiil wax la yidhahdaa maaha.
Cabdiqaadir, soo gaabi.
ONLF waxaa ku dhan cid Soomaali cidaan ku jirin ma jirto.
Soo gaabi Cabdiqaadir.
Marka sidaas daraaddeed in dagaalkii dhexmaray ONLF iyo dowladda Tigreega at last bilowgiisa, last 3 years dagaal wuxuu ahaa aad u socday oo kululaay oo ciidamada Tigreeg meel walba laga soo xiray oo waxbana tari waayeen, waxna qaban kari waayeen.
Ima maqlaya la Axmedow.
Laakiin markii uu yimid waxaa gudun baa tiri haddaanan geed aniga ka mid ah ugu jirin imaad goydayn.
Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, ka qabow.
Marka maadaama uu yimid nin wadankii ku dhashay oo la yaqaano oo walaalkii oo adeerkii oo meel walba meeshuu
Soo gaabi dheh Axmedow, la hadal.
Cabdiqaadir, ma maqashaa?
mara la marayo.
Lama maqle, Cabdiqaadirow.
Iyo
Ah.
Cabdiqaadir.
Soo gaabi niyo.
Ah, laga maqla miya?
Soo gaabi, soo gaabi.
Laga maqlo.
Maya, soo gaabi.
Waa ku maqla.
Anigu waan ku maqlaa, adigu?
Haddaba soo gaabi, laguma maqlee.
Maqashaa?
Ku soo noqo.
Cabdiqaadir, soo gaabi. Wuu ka baxay warkaas. Waa maxay? Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo. Asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Ka gudub kaana.
Ah, telefoonadii baa faraha ka batay.
Ka gudub, ka gudub, ka kala qabo.
Injineer Axmedow.
Cabdiqaadir aawe, Cabdiqaadir aawe.
Injineer Cabdiqaadir ka baxay, naga daayo. Wax yaraan ku darsada halka anugu.
Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum celaba. Waad ku jirtaa, waa ku jirtaa. Soo gaabi, telefoonada aad u badan. Soo gaabi fadlan. Cabdiqaadir aan soo celiyo.
Maan hadli karaa?
Waa hadli kartaa, hadda live baad ku jirtaa. Sidaad u aragtaa eedeynta loo soo jeediyay ONLF? Ceelaba kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Horta dhammaanba walaalayaal waan wala salaamay, walaalahayga Soomaalida ee ku jira maad aragtay qadka iyo walaalaha maad aragtay Tilmaan TV u shaqeeya, Axmed iyo Jamaal iyo nimada kale ee martida niyaaba. Waxa weeyaan walaal, anigu waxaan kamid ahay ururka maad aragtay Sarda ayaan kamid ahay. Axmed uu og yahay taa. Marka waxa weeyaan in yarun baan maad aragtay ka hadlayaa. Waxa weeyaan horta dadka Soomaalidu waa dad walaalaan nahay, kuwii hore iyo kuwan meesha jooga iyo ONLF. Waxa weeyaan horta haddaan ONLF ta ka hadlo, arrinteeda haddaan ka hadlo, ONLF tu waxa weeyaan sidii sharafta lahayd ay nabadgelyada u qaateen Etoobiya oo dhan waa laga wala ogyahay. Qaar baa ku odhanaya waxa weeyaan raggani magac Ogaadeen bay wataan oo ONLF. Magacu waxba ma dhibo, waayo kitaabka kariimka haddaan soo qaadon anu kugu dhifto, kitaabku kuma dilin, anaa kugu soo tuuro kugu dhifto. Marka magaca Ogaadeeniya wuxuu dhibayana ma jiro, waa magac dad walaalahayo Soomaaliyeed. Anu gobolka City baan ka imiday. Waxa weeyaan raggan ONLF tu waxa weeyaan khibrad waxay leeyihiin, yacno ummadda Soomaaliyeed sidee khibrad siyaasadeed oo aad u buuxday leeyihiin. Waayo waxa weeyaan mar Addis Ababa ay shir ku qabteen uu prime ministerku u yeedhay, waxay ku dhawaaqeen: war qasab naguma ah inaan Etoobiya annaku ka gono, maadaama aan xaqa iyaga ka helayno, xaqa ummadda Soomaaliyeed ay leedahay aan ka helayno, yay ku dhawaaqeen. Taa waxa weeyaan wallaahi waanu qushuucnay. Dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed lagu hayana way ka hadlaan. Anoo u soo socda waxyaa kuwan dowladda gobolka maanta haysta anoo ka hadli doonana, laakiinse meesha arrinta taalla waxa weeyaan arrintan imika lagu wado ONLF. ONLF un laguma wadee, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa lagu wadaa. Annaku dadkeenu qaar baa ku odhanaya Mustafa wuxuu u shaqeeyaa Oromo, kaa kale Oromo u shaqeeya, kaa kale Amxaar. War waxaa hortaa la iska joojiyo. Nin nin u shaqeeya ma jiro, nin kastaba dantiisu u shaqaystaa, siduu isagu doonayo uu hambamoodayo yuu maad aragtay yuu camal falaya. Marka waxa weeyaan ONLF tu iminka dhibaatada lagu samaynayo, xitaa shirkii ay ku qabteen Sarda iyo ONLF Diridhab ay ku qabteen, sidii laba goor bay ku qabteen, siday u qabteen ummadda Soomaaliya sidii loo soo dhaweeyey iyakoo laga dhex arkayn waa ONLF iyo waa Ogaadeen iyo waa sidan iyo waa sidan kala laga arkay, sidii loo soo dhaweeyey waa la ogyahay. Dad waddanka u soo halgamayna way haayeen oo maad aragtay ay qorya qaatay oo naftooda u huray haayeen. Marka anu waxaan leeyahay war arrinta maanta taagan ay raggani maad aragtay walaalihiina gobolka jooga ay dhibaatadii ku samaynayaan, maad aragtay ONLF-ta, ONLF kuma samaynaya, shacabka Soomaaliyeed bay ku samaynayaan. Kolka horeysa waxaa la odhan doonaa inay raggani dowlad deegaanka haysta ee Soomaaliyeed, annagoo qofna magacaabayn sidaad tidhaaheen, war qofna aataakina aad tidhaaheen, annagoo qofna magaciisa qaadayn, rag dowladda isku sheegaya waxay samayn doonaan inay dhibaan dadka maad aragtay ONLF. Markay dhibtaa sameeyaan waxaa la doonayaa ONLF-tu inay rabsho samayso, ay dagaalanto, amba waxay la yimaadiin action ay keen la yimaadiin.
Kadibna banaanka loo saaro oo maarata halkaasi.
Ha, may, waan soo wadaa Axmedow, waan soo wadaa, waa qitab dheer. Wallaahi inan Xabashiya ayaan dhoodon saaxiibana wuxuu iga yidhi, wallaahi wuxuu iga yidhi, wallahi warun baa nishay, wuxuu yidhi raggaasi buu yidhi ONLF waa rag u bislaaday buu yidhi siyaasadda, waa dad siyaasadda u bislaaday, nabadda siday u qaateen kuwa kala Fano iyo kuwan kale oga maad aragtay Oromada dhibaato ilaa maanta waddanka markay soo galeen rabshad bay wadaan iyo Ginbot 7 iyagu ilaa maanta dhibaato raggaasi may samayn. Waxay isku dayayaan ummadda Soomaaliyeed inay u wala yeedhaan, ay meel midixaate ugu khidmeeyaan bay doonayaan. Waxa weeyaan waa adiga arkaya ilaa maad aragtay annaku haddaan nahay dadkan City dhibaatadana nagu haya. Dowladda gobolka kama hadasho, laakiinse iyaku Caddaani laba goor buu ka hadlay, Maadow ka hadlay, laakiinse dee iyaku waxa weeyaan ma aha, maad aragtay, dowlad action qaadaya. Marka waxaa la doonayaa in uu Mustafe dowladdan uu u taliyo inay ay gugujiso, maad aragtay, raggan ONLF. ONLF-na markaa ay ilaa maanta waxay uga aaminsan yihin waa waxa waxay diidan yihiin ay markaa
Umalayn mahayo ceelab ala hadal ku wato, umalayn mahayo ONLF maanta inay jugajugayn ay haddana hawdka gelayaan. Cashir badan fiican bay qaateen.
Haya dhameeyo adu taabay.
Soo gaabi, telefono badan baa igu jira, soo gaabi. Inta hadda loo soo jeediyey ee la yidhi dagaal ahli, seed u aragtaa adigu?
Axmed, waan ka baxaya, waaban dhameeyey. Marka waxaan doonayaa in yacno dhibaatadaa la furo oo hodhowna la yidhaaho wakaa raggii dagaal bay galeen, rabshad bay sameeyeen. Raggani federaalkana ay yidhaahiin Soomaaliyay waa inaku isku mid baa tihiin ee isku noqda, oo markaa annaka dhexdeena laisku keen diro, markaan annaku isdagaalana la yidhaaha dee hey, war raggii de waa kuwan way islaayeen oo waxoogii bay wataan, Soomaalidii iyo qabyaaladoodii iyo dagaaladoodii bay wataan. Oo markaa dowladda federaalka soo dhex gasho, markaana halkaana uu dagaal ka bilaamo, hodhowna annakana noo heshiiyo la yidhaaho waar waan naqaano de waa kaa oo rabshadii bay bilaabeen oo waa kaa buuq bay galeen oo waa kaasoo dee hodhowna waxaa la leeyahay Etoobiyey waa inaan madarka Soomaalidii waa kaa dhibaatadii aan ku naqaanay yay bilaabeen, waa kuwaa dee waad arkaysiin la yidhaaho, oo maad aragtay waxa aan arkay ee halka dambe jooga ee raggan dowladda deegaanka dabada ka wada ee waxaa sameeya leh waa kuwa waxa wada. Marka walaalaha waa in laga foojinaado dhibaatada maad aragtay raggaasi ay soo wadaan iyo waxa ka dambeeyeen arkayn, wejiga ka dambeeyeen arkayna xagga dambe jooga.
Yaa dabada ka wada marka? Ma dowladda Etoobiya dabada ka wadaad leedahay iyo Abi Axmed?
May, dowladda Ethiopia un ma aha, dadyaabo kalaa jira. Ilaan Mustafe de halkuu amarka ka qaataa? Soo federaalka kama qaato?
Addis Ababa ka qaataa, sax.
Addis Abaha ka qaatay, dee kuwo kaloo Soomaaliya jooga iyakuna oo Abiye la shaqeeya. Ilaan ayaantii dhaweyd uu tegey Maadow Addis Ababa, markuu tegey uu Mustafana Addis Ababa tegey, waxaa la yidhi war ninkan la hadal, rabshad buu nagu samaynayaa. Waxan wuxuu yidhi Mustafana lama hadal, Maadowna war waxaan ka daaya ma odhan, isku noqda, ininku dowlad baa tihiin, wixiina xalliya buu yidhi. Hodha waxaa la doonayaa kow in la yidhaaho baarlamaanku ha footeeyo oo dee maad aragtay ha yidhaaho qoladu dee maad aragtay dowladdan maad aragtay federaalku waxay doonaysaa laba wax. Kuwanna rajay ka qabtaa, kuwanna rajay ka qabtaa meesha jooga, kuwan kalena waxay leeyihiin war dadkan shacabkiibaa ogol, shacab badan bay haystaan, inaan ururkeenna Barwaaqo aan ku soo darsanno maxaad ka qabtiin? Taana hoostay ka wadaan, haddana waxay leeyihiin bal suga oo dee in loogu soo dhabaro oo NLF la yidhaaho calaamaday wataan iyo waxaan kalay wataan iyo waxaan buu wataa iyo waxaan kale hal laga gooyi iyo calanka hal la bedeliyo. War waxaasi waa waxyaabo soka. Waxaasi waa waxyaabo sokoona noogu soo dhabaraya, runtaan isku sheegnay.
Aad baa mahadsantahay, Ceelab.
Marka walaalahayow, waxa weeyaan Mustafa intiisa unbuu wadaa, wuxuu xidhayana ma jirto. Maad aragtay power weyn uu sidaa wax ku maamulana male. Ta kale waxaa hoos fadhiya dad kale, qoladay doonayaan ha ahaadaan, City ha ka yimaado, gobol kale ha ka yimaado, Qabridahar ha ka yimaado, kuwa yaa hoos fadhiya oo inay iska dhigaya inay u shaqaynayaan, laakiinse afgembi iyakuna ku wada oo dhibaato kale haddana deegaanka ku wada oo sii daloolinaya meesha biyaha sii daloolinaya.
sax sax
Marka waxa weeyaan walaalahayow, horta waa inaan annaku Ethiopia naf nooma hayso oo maad aragtay waan arkaynaa Ethiopia intii ilaa waa in waagaan dhex joognay, maad aragtay, odaga Shucaac waa ku ayaan ka macnaynay Ethiopia annakii dhex joognaa ku baabaanay buu yidhi. Kuwa kale ee Somaliland iyo kuwa kale halka hor jooga ee wax ka doonaya maxay yihiin?
Sax, Ceelab, aad baa mahadsan tahay. Telefoon badan baa igu jira, topican waa dheer yahay.
Walaalka umahadsantahay Axmedow, aad iyo aad baad umahadsantahay, waana ni salaama walaalahay.
Salaamullah, salaamullah.